Waxaynu se baraarujin lahayn arrintaa u fiirsada. Haddii wiilkii loo diido gabadhii, xalaal umaha intuu kaxaysto inuu wadaad halkan fadhiyo ka mehersado. Taasaa dhacda. Intuu kaxaysto isagu waa la ii diido, weligiibaa mucadil noqday, inuu gidaarkan ku mehersado, taasina waxba kuma mehersamaan. Maxaa la doonayaa? Waxaa la doonayaa tadallum inuu sameeyo oo maxkamadda uu tago, garsoorka uu tago, dacwadu uu qadimuu idhaahdo inantaasoo gayaan u ahay, iyaduna iyo gol baa la ii diiday. Qaadigu wuu yeedhayaa weligii. Wax saxa hadduu sheego de waa laga aqbali, haddii qalad uu sheegana qaadigaa u meherin doona. Iminka meheri buu odhanaya, hadduu diido qaadigaa meherinaya. Marka waxaynu ka digaynaa, qabaa'il badan baa isku laaya, dad badan baa isku naca. Wiilkiiyo gabadhii way isqancinayaan, waxay leeyihin mar haddii qofkani sharcigii khilaafay uu isu kee diiday, de waynu isu bannaanay, innagaa ismehersan doona, anaaba wadaad wakiilan doona. Wadaad halkan oo fadhiyo dee isaguna qaxwe iyo adduun raadinaya in loo dhiibo, dabeetana sidaa dhibaata ay ku timaado. Taana waa ka digaynaa.